Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xarun hay'adda WFP ay ku leedahay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday Garbaharey waxa ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fariisin ku lahaa xaruntaasi. Dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa muddo ka socday halkaasi, waxa ayna dadka deegaanka sheegeen in dib loo riixay dagaalamayaashii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Si rasmi ah looma oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, welina kama aysan hadlin saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Garbaharey. Dhankooda Al-Shabaab ayaa iyagana aanan wax war ah ka soo saarin weerarkaasi ka dhacay Garbaharey. Waxaa xusud mudan in habeen hore ay Al-Shabaab sidan oo kale weerar ay uga fuliyeen degmada Luuq ee isla gobolka Gedo iyo deegaanada Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana weeraradaasi guulo ka sheegtay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Luuq iyo Baarsanguuni kusoo bandhigay meydadka xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo dagaal kusoo qaaday fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Ma aha markii ugu horeysay ee dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda uu ku dhex maro halkaasi.